Maanta waxaa ka dhacay magaalada Nairobi, wallaahi run ahaantii wax aada u foolxun waaye. Weliba xaafadda Islii waxaa jiraan gaalo oo mataqaanaya Bible la imaadaan oo micnaha way doodaan. Waxaa jirtaa culamo kale oo ayagana mataqaanaya gaalada ay soo islaamiyaan, ma fahantiin? Xariifkan markuu doodayo Bible uu watay, doodu ku jiray, xariifkee qabteene waxaa loo dilaan ku dhahay kal ilaab dhiigaa laga keenay, dhagaxa ku dhacaayo, budka ku dhacaayo, haddii aa aragta ma aaminaysid. War ninkan gaal waa, Ilaahayaa gaal ka dhigay, xoog kuma lihid. Micnaha fiiri, diinta nasteexadeeda tusi, soo islaami. Islaamnimada xoog maa qofkan inaad kusoo geliso, ma fahamti? Laakiin maha qofkan inaad disho. Gaal waaye, waa dilaa. Who told you? Yaa ku dhahay adiga gaalka dil? Yaa ku dhacday gaalka dil? Yaa ku dhacday? Ilaahayaa gaal ka dhigay adiga, Ilaahayaa ku uumay, asagana Ilaahayaa uumay, ma fahamti? Why, what the fuck aa u dilaya marka? Warnio Soomaalidan jaahiliin waaye qaarashoodii, wallaahi oo bila otolahi. War ninkan fiiri, diinta siduu ku aaminaa maanta? Fiiri intaasoo dhalinyaro oo micnaha fiiri oo waxay kuleeyihin islaamaan, anaga islaamaan, diinta islaamka haysana ay kuleeyihiin. Ninkan gaalka meel cidlay ku dilayaan, suu kusoo islaamaa marka? Ninkan wuxuu kuleeyahay diintiina anigoo waxba sameynin yaa la i dilay, dadkay dulmiyaan, ma fahanti? Qofku waxaa la rabaa naxariista diinta, naxariista inaad tustaa la rabaa, brother. Adhaa diinteena saanay u macaan tahay, nasteexa waayo, waa laisku naxariistaa, saasuu kusoo galaa, waa la barbaryaa qofkan. Fiiri, wuu soo galaa, maskaxdiisa dhanaa ka saaray, gaalnimadaa ka saaray, islaamkaa soo gelinaya nasteexada. Laakiin qofaa la dilaa, waxaan wallaahi jaahilnimo waay. No dhalinyara sidaan isku dhaamaniyo, bismillah, waxaan jaahilnimo waaye.
Waa baadari lagu garaacay shacabweynihii xaafadda Islii ku dhaqnaana ay garaaceen, si xunna ay u dileen. Intiina badan, saaxiibayaal, xaafadda Islii waxaad ku aragteen dhanka BBS Mall marka la aado, baadariyaal halkaa lagula doodo, culimo Soomaaliyeed oo caana ay halkaa kula doodaan, dadweynahana ay markaasi usoo daawasho tagaan. Intiina badan waad aragteen. Baadarigan meeshaas ayuu Bible-kiisa uu la imaaday, halkaas ayuuna ka aflagaadiyey diintiina suuban. Xitaa wararka qaar waxay sheegayaan garaacistiisa waxay imaatay ama ay sababsatay in uu markaasi aflagaadiyey nabigeena suuban, nabadgelya naxariis dushiisa ahaatee. Dadkii shacabka ee halkaa ku sugnaana ay markaasi u dulqaadan waayeen, garaacisna ay ku bilaabeen heer ay dhiig ka keeneen. Isagoo dhiig miirana ayuu halkaa ka baxsay oo cagaha ayuu wax ka dayey. Ninkan dood ayaa lagu casuumay. Doodda waxaa la rabay inuu si nabdoon, isagoo aanan cidna ku gafeynin, diintana u gafeynin, uu doodda uga qayb qaato. Balse arrintii waa uu geesmaray, dhinac dhinac ayuu u leexday, dadkiina way ku fahmeen. Haddii uu aflagaadadaas geystayna, runtii waa la garaacay, madax iyo beerkaa laga garaacay. Qof baadari ah inta badan maalmihii dhowr maalmood arrintan way soo socotay, halkaa waa lagu doodi jiray, qofna weligii laguma garaacin. Hadda marka garaacistan runtii hadda waxaa las dhihi karaa waxaa soo dedejisay arrinta. Waxaa run ah marka inuu markaas si aflagaadiyey diinteena oo wax ka sheegay. Ninkaa in la dilo ayuu mudnaaba markaa runta la eego, dhinac kale laga eego arrintan. Marka hadda baraha bulshada ay si aad u haysataa, Soomaalida ayaa lafaguraysa. Ninkaa wixii loo dilay ee xaafadda Islii dhiig loogu keenay, isaga ayaa qaldanaa, waddo qaldan ayuu qaaday, saas ayaana loogu garaacay xaafadda Islii dhexdeeda. Isagoo dhiigga uu ka qubanayo ayuu orod halkaa ka baxsaday, Bible-kiina uu ka cararay inta uu tuuray. Meeshan maalin walba xaafadda Islii dood oo noocaas ah ayaa lagu qabtaa, oo waxaa lala doodaa baadariyiin. Kuwa qaar way soo islaamaan, kuwa qaarna kuma qancaan oo way iska tagaan. Laakiin ninkan hadda dadka qaar ayaa jira oo leh, war diinta qasab ma ahan, cidna laguma qasbayo, cidna soo galla ma laha. Laakiin ninka marka uu qanco ee uu arko arrintan ama diintan inay sax tahay, the right path ay tahay, wadada saxan, diinta saxan ay tan tahay, haddii uu ku qanco waa uu kusoo biiri karaa diinta, wayna u banaantay. Laakiin qofka haddii uusan rabin, isagana dooq kale ayuu leeyahay. Marka dadka hadda waxay leeyihiin muuqaalada faalooyinka soo qoraya, war ninkaa diinteena waa diin nabadeed, Waa diin qofka ugu yeeraysa naxariis, neecaw, nabad, nabad ku wada noolaasho. Balse arrinta halkaa way ka weynta. Dadka marka waxay leeyihiin ninkan maadaama uu afaarehena uu soo galay, diinteennan uu wax ka sheegay, waa in la dilaa. Arrintii aynan ku dhaqaaqeen, dhagax ayna kala daaleen, isagoo dhiig madaxa ka wado ayuuna cararay. Way dili lahaayeen bu ninkan hadduu cagtiisa uusan wax ka dayleen. Marka waxaa run ah marka in ninkan uu soo qaatay mashruuc lagu caynayo diinta Islaamka, lagu suurad xumeynayo, ee kama ahayn inuu markaasi tartan galo, waxna uu halkaa ka faa'iido competition ama doodaas adag ama tartankaasna uu galo, sidii loogu talagalayna uu uga qayb qaato. Taas ayaa muuqata marka. Hadda marka dadkaas soo qoraya, war diinteena waa diin nabadeede, ninkaas maxaa loo dilay oo loo fiijiyey? Ma suurtagal ma aha miya in ninka hadda uu saas ku cararo oo uu markaasi diintii meeshii uu kasoo geli lahaaba uu kasii cararo? Arrintu sidaa ma aha, wayna ka weynta. Ninkan waxa lagu sheegayo ayaa run ah oo dhab ah aad iyo aad. Marka ninkan waa baadari aad u weyn, waa la garaacay, wuu cararay, cagta ayuu wax ka dayey kadib markii uu diinteena suuban uu wax ka sheegay, meel fagaaro ahna uu markaasi kacay oo ay kaamirooyinka ay on ahaayeen, wada daarnaayeen aad iyo aad. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Maanta waxaa ka dhacay magaalada Nairobi, wallaahi run ahaantii wax aada u foolxun waaye. Weliba xaafadda Islii waxaa jiraan gaalo oo mataqaanaya Bible la imaadaan oo micnaha way doodaan. Waxaa jirtaa culamo kale oo ayagana mataqaanaya gaalada ay soo islaamiyaan, ma fahantiin? Xariifkan markuu doodayo Bible uu watay, dooduu ku jiray, xariifkee qabteene waxaa loo dilaan ku dhahay kal ilaab dhiigaa laga keenay, dhagaxa ku dhacaayo, budka ku dhacaayo, haddii aa aragta ma aaminaysid. War ninkan gaal waa, Ilaahayaa gaal ka dhigay, xoog kuma lihid. Micnaha fiiri, diinta nasteexadeeda tusi, soo islaami. Islaamnimada xoog maa qofkan inaad kusoo geliso, ma fahamti? Laakiin maha qofkan inaad disho. Gaal waaye, waa dilaa. Who told you? Yaa ku dhahay adiga gaalka dil? Yaa ku dhacday gaalka dil? Yaa ku dhacday? Ilaahayaa gaal ka dhigay adiga, Ilaahayaa ku uumay, asagana Ilaahayaa uumay, ma fahamti? Why, what the fuck aa u dilaya marka? Warnio Soomaalidan jaahiliin waaye qaarashoodii, wallaahi oo bila otolaahi. War ninkan fiiri, diinta siduu ku aaminaa maanta. Fiiri intaasoo dhalinyaro oo micnaha fiiri oo waxay kuleeyihin islaamaan, anaga islaamaan, diinta Islaamka haysanaa ay kuleeyihiin. Ninkan gaalka meel cidlay ku dilayaan, suu kusoo islaamaa? Marka ninkan wuxuu kuleeyahay diintiina anigoo waxba sameynin yaa la i dilay, dadkay dulmiyaan, ma fahanti? Qofku waxaa la rabaa naxariista diinta, naxariista inaad tustaa la rabaa, brother. Adhaa diinteena saanay u macaan tahay, nasteexa waayo, waa lasku naxariistaa, saasuu kusoo galaa, waa la barbaryaa qofkan. Fiiri, wuu soo gelaa, maskaxdiisa dhanaa ka saaray, gaalnimadaa ka saaray, islaamkaa soo gelinaya nasteexada. Laakiin qofaa la dilaa, waxaan wallaahi jaahilnimo waay. Now dhalinyara sidaan isku dhaamaniyo, bismillah, waxaan jaahilnimo waaye.